Fiican tahay, khayr inaad soma fiicnid, haa, iska sii dhaaf. Waa reality-ga nolosha dhabtaa. Wallaahi kelmaddaa meel ku qoro, kelmaddaa meel ku qoro. Anaa caawa kuleh, qof Dhulbahanta ah wuxuu inaadeer kugu yahay ku wanaagsan yahay markaad bannaanka kala taagantihiin, ashuumahaaga, guryahaaga, brifaadkaaga markaadan la wadaagin buu inaadeerka yahay. Laakiin wuxuu cadow kuu noqonayaa markaad soo dhaweysato buu cadow kugu noqonaya.
Markuu kuu yimaadona dharka aad xidhan tahay meel ku qoro si aad u ogaatid inuu guriga sawirro ka qaadayo.
War sawiriya waxa odhan anigu sawir waa kaysaa la yihahdaa niyow sawir balwad haddaan leeyahay sawir ha laygaba qaadaba. Anaa hadda kuleh niyow anigu balwad ma leeyi dadku kaysa Lama horta aniga eeg inaad su-aalaha qayb dad baa weydiiyey kaysa.
May dee dhinaca baarta kaysow.
Anigu kaysa kaysana anigu balwad jaad baan leeyahay. Aniga kayse la yihahdo layma soo qarxiyo. Daahir Cali isagoo siigaysanaya la keenay duufle, rag badan iyagoo khamri cabaya, aniga layma keeni karaba. Anaana gurigay kaamara ku xidhanta. Qofku markuu ii yimaado dafeeraste, markuu soo galo, markuu wax duubaba kaamaradan kala socdaaba. Moobilkayga guri jiskaraysanta muxuuba iga duubaaba. Aniga gurigayga ku xidhan tahayba, ta badhankaabaa igu xidhan, leyrhkay ku hoos xidhan, waan ka baaraan degayba. Mida kale Dhulbahantaa maba raacaan ku leeyahayba, ismaba raacnaba, ismaba dhexgallaba. Marka waxaan kuu sheegayaa ciddaan shaki ka qabee igu dhow waa Dhulbahanta. Soomaali kale Majeerteen, anugu anaa runta kuu sheegay, Majeerteen xilligan ugu dhiiqada xumaa waxaa ila deganaa Bicidyaan iyo Ciise Maxamuud. Xilligan ugu dhiiqada xumaa Majeerteen baan meel wada deganay kasoo wada toosin. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaad doonaysid, anaa nin Dhulbahantaa baa tahay, caawa dardaaran baan kaaga tegayaa. Qofka ku dilaya waa Dhulbahante, Soomaali kale kuma dilayso. Soo qurbe kuma noolid, ummadaadaa dhex gal, Isaaqa dhex orod, Hawiyaha dhex orod, Majeerteenka dhex orod, Ugaadeenka dhex orod, laakiin Dhulbahantaha dhex ordin. Waa jaahil, waa reer miyi qofka Dhulbahante. Hadduu 90 sano qurbe joogo waa reer miyi. Kelmaddaa meel ku qor, caawa anaa kuleh, really anaa caawa kuleh. Aniga been ma sheego, nolosheeda been kama sheego. Qof Dhulbahanta ah noloshaada ha dhex gelin. Aniga kaysaan ahay, mar horaa laysoo qarxin lahaa haddaan Dhulbahantaha ku dhex jiro, waayo qofka Dhulbahanta caawa ila soo dego asagaan sirka haya, aniga imama qaban karaba, waayo guriguu soo geliyay koor baa ku xidhan. Habeenku qofka Dhulbahanta ii soo martay guriga koor baan ku xidhaa. Waxaan ku idhaahdaa halkaa ka deg, mitirkaa ka deg guriga, mitirkaa ka macsalaamee. Waayo waaba reer miyiba, wuxuu aaminsan yahay ugaariyahan bahararsame qanyaan Jaamac Sinyaad, dhaqan kale ma yaqaano. Qofka Dhulbaante dabeecaduu leeyahan kuu sheegaya. Hadduu ugaariyahan yahay, kan waa Jaamac Sinyaad.
Kaysow, sanqada ka fogow. Meel baad u socota.
War waa jilayaa, waa jilayaa, ka wareeg.
Dhegeyso weyne.
Wallahi ma inaan wallahi caawa runta kuu sheegaya, arkow igama aha ugaadhiyahan iyo saqada Nuur Axmed. Nuur Axmed baa saqadaa ka hadlaya Nuurke. Laakiin caawa dardaaran baan ku siinayaa. Haddaad nin Dhulbahantaa tahay, Isaaqa ha ka shakiin haddaad qurbi joogto, Hawiyaha ha ka shakiin, Majeerteen ha ka shakiin, Ugaadeen ha ka shakiin. Maamuus iyo sharaf iyo karaamaad ka dhex leedahay. Laakiin qof Dhulbahantaha soo dhaweysan haddaan ku leeyahay, waa dardaaranka. Anigu ama aan waalaado ama aan fayoobaado, laakiin waa dardaarankan kaaga tegaya caawa. Haddaan caawa geeri muto, Professor Cali Khaliif Gallaydh anuu isagoo meytiyan aayay, haddana dib waxaan ka ogaaday inuu Dhulbaanta dilay oo uu ciilxumo u dhintay, oo inuu hoteel ku dhex dhinto, karoona disho, inuu Dhulbaanta ku kalifay, isagoo caasimadda labaada Buuhoodle ay u madax bannaan tahay. Really runtaan kuu sheegayaa. Marka waxaan kuu sheegayaa caawa meel ka qor, qof Dhulbahanta ah Kalsooni buuxdaa ka hasiisan. Real runtan caawa kuu sheegaya.
Kaysow, dardaaranka intaa ku daayo. Inaad aad baan kuu salaamaynaa, ganacsadahaagaa ku noqo meesha. Wax badan baad ka soo xabadaridatay ilaa kalaab hawse. Ama dhooqaysiga caadi ugu soo wada noqo oo sidaadii hore u dhooqayso, ama iskaba daayo oday cimaamadiisa iyo go'iisa sito oo dee ganacsigiisa kala wata oo xitaa sekreteera leh oo loo shaqeeyo noqo. Ma garad? Okeyso, may maqlaysaa? Marka galaad waa kusii salaamayaa dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa, shaqadaa ku jiraa.
Wareer inaan roon salaamaya, wax yar baan qabsanayay. Waliba mid baa idiin sheegaya, Dhulbahantow, anigu miidhiye dhooqaysi iyo waxaa iyo waan ka baxa. Anu maamul baad yeelateen, sagaal public speaker baad yeelateen, kaysaa la yihahdaa wanomi. Qof halkan waa igu waasha, qof keliya daawanayaana ma jirto. Dhulbahantow waad yeelateen, anigu hadda waa idiin sheegayaa, xilligaad Falastiiniga ahaydeen baa idin difaacayey. Inaad iro qof halkan wiil Muqdisho 90,000 oo jeer buu isoo qabta. Maxaa khaldan? Hadda haddaan soo qabtana waa caaya, waa reer miyi. Bal waa kan, waan soo.